Waxaanu codsanaynaa, xoolihii ceel waa soo gaari waayeen, dadkii waa socon waayey, tabar waa la waayey, dhulkii waa xaaluf, xoolihii waa caatoobeen, waa u socon waayeen, waa aroori waayeen. Meel biyo lagu gaarsiiyo, in biyo la gaarsiiyo oo waxaan codsanaynaa biyo dhaan inay helaan dadkii. Baraagihii waa maran yihiin, xataa dadku baaga ma wada haysto. Biyaha haddii loo geeyo xataa baagu ku shubto dadkii ma heli karo.
Xoolihii waa ka fogaadeen, meeshu waxay noqotay magaciisii. Biyihii waxay dadki kusoo qaato waa waayeen, wax dadkii biyihii ku qaato waa waayeen. Baagaga ma gadan kara dadku, xoolihii baa ka cashiyey. Booyadahana lacagtooda iskama bixin kara dadku, xoolihiina waa soo gaari waayeen. Ceeshaa afarta ceelah oo saddexna magaaladan godo-aagiisa tahay, ceelna yahay ceelkaas Xudur la yidhaahdo dhowaan la qoday oo lagu noolaaday, waa xoolihii waa soo gaari waayeen ceeshii. Dayacaas ayaa ka jira. Waxaanu guddoonshaha degmada Godob Jiraan iyo guddoonshaha gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladdoo dhan, hay-adaha, cid kastoo ay qusayso, waxaanu ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa meeshaa Godob Jiraan iyo nawaaxigeeda ah inay ka jiraaniin tuulooyinka hoos yimaada abaaro ba'an inay ka jiraaniin, in xoolihii biyihii ay soo gaari waayeen, dadkiina uu yaaban yahay.
Dhulka waxaa ka jirta abaar ba'an, inta ay ka warbixiyeen baan annaguna ognahay. Waxaanu ka codsanaynaa degmada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhan waxay khusayso intaa inay horta ay sheegeen wax jira ay yihiin.
Dhulkan abaar baa ka jidha, biyo la'aan baa ka jidha, baahi dad iyo duunyaha ka jirta. Waddanku waa xaaluf, 3 sano wax roobihii kama degi, beeraha lama tabcan, duunyaduna roob ma helin. Dadkuna wuxuu ku noolaa deegaankaani duunyo iyo beeraha. Duunyadu daaqay ku noolaataa, beerahana waa la nacfisadaa. Labadiiba duunyadiina daaqi waa weyday, beerihiina roob waa waayeen.
Dadkuna danyar buu u badan yahay, ama miyi ha jooga ama magaala ha jooge, waana abaartii waktigaa keenay. Haddee maamulka gobolka iyo maamulka hay-adahaba intaasaan ogeysiinaya. Wabilahi tawfiiq.